Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meelba adduunka joogtaan. Asxaabi, waxaan rabay inaan idin soo gudbiyo videoga labaad oo Sheekh Rusheeye Yare. Kii hore wuxuu ahaa Sheekh Rusheeye Weyne, allaaweyne waaxid ah. Marka insha Allahu tacaala videogan rabaa inaan idinla wadaago. Dadka way maaragta hadalka buunbuuninaya inaysan waxba ka jirin oo been abuur ahaa. Marka labada wadaadna waa Sheekh Rusheeye Weyne horaa u daawateen, Sheekh Rusheeye Yarena hadda ayaan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Marka waxaa idin leeyahay daawasho wacan, waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسوله الكريم سيدنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا، كفارا حسدا من عند أنفسهم، إلى آخر الآية. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام: الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب، وكما قال عليه الصلاة والسلام. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee ku xidhan page-ka xarunta cilaajka Daarutawba, waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allahu tacaala. Dadka hadda khadka ku jira ee live-ka fiirsanaya ama jawaabtii xaqiiqatan aan u ballan qaaday inaan la wadaagi doono dadka sugayay intaba, waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allahu tacaala. Guruubyada ku share gareeya si walaalo badan ay maaragtahay jawaabta ay iyadoo waafi ay u qaataan ama ay u qancaan insha Allahu tacaala. Jawaabtaas intaanan bixin ka horna waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Xaqiiqatan waxaa qabsaday social media, waxaa qabsaday muuqaaladii aan live-ka kasoo galay, hadday noqoto habeenkii Jumcaha, hadday noqoto saakii oo ahayd maaragtay maantii oo ahayd subaxnimadii Sabti ahayd, muuqaaladii aan soo duubay ee qabsaday baraha bulshada baan rabaa iyadan insha Allahu tacaala dhowr kalimaad inaan ka idhaahdo insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaad biidni albaari. 600 oo qof bay marayaan hadda. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala 1000 qofood soo noqda idin dhihi jiray, lakin hadda waxaan idin leeyahay 10,000 hala noqdo, 10,000 dadkaas soo ururan insha Allahu tacaala. Inta jawaabaha aanan bixin waxaan rabaa horta awalan inaan iraado dhowr qodob biidnillahi albaari, inaan ka iraado dadkii qaatay muuqaalada youtuberada ah ama Facebook ley. Waxa weye xaqiiqatan dadka Facebook leyda la yihahdo ama youtuberada waxaa la yihahdaa xoogsato, xoogsato. Marka dadka ayaga ah muuqaalada ay qaateen ay maaragtay isku kala kicinaya ama page-ajkooda u isticmaalahayay, waxaan rabaa dadka ayaga inaan xaqiiqada u sheego, dadkii jawaabta iga sugayna kadib inaan u tilaabo biidni albaari insha Allahu tacaala. Soo dhawaa dadka dhahay isoo qabo, live aan ku jiraa. Dad badan baa isugayey, saacado badan buu qaatay dadkii sugitaanka ay sugayeen ama jawaabihii ay maaragtay sugayeen iyadoo waafi ah. Haddaan ka jawaabaya marka insha Allahu tacaala. Meelo badan baa laiga soo wacay oo dadka dhahayaan: "Sheekh, jawaabtaada waxaa loo sugayay sida maaragtay madaxweyne la dooranayo oo kale." Marka 1K baa la maraya hadda, 1K. Waxa waye dadka ha kasii tilaabaan insha Allahu tacaala, ha kasii tilaabaan biidnillahi albaari. Waxaan rabaa inaan isku baraarujino awalan muslimiinta meel kastay joogaan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan isku baraarujino. Maxaa yeelay wacdiga ha dheeraado ama ha gaabnaado, wuxuu kusoo biyo shubtaa Ilahay subxaanahu wa tacala ha laga baqo. Dadka muuminiinta wuxuu Ilaahay maaragta uu kula dardaarmay cabsidiisii buu Ilahay subxaana wa tacaala kula dardaarmay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacala: "Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun." Marka Alla ka cabsigaas baa la rabaa dhammaantinada inaan Ilahi subxaanahu wa tacaala ka baqno, weliba si dhab aan oga baqno. Sayidina Cali radi Allahu canhu oo maaragtay ka mid ahaa khulafaa raashidiin, Alla ka baqa ama Alla ka cabsiga wuxuu ku fasiray afar shay. Midda koowaad, alkhawfu min aljaliil, Ilahi subxaanahu wa tacala in laga baqo. Waalcamalu bitanziil, kitaabka Qur-aanka Ilahay soo dejiya in lagu camal falo. Waalqanaacatu bilqaliil, inta yaroo adduunyada Ilahay ku siiya inaad ku qanacdo. Walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinka dambe loo socdana in loo diyaar garoobo. Waxaan rabaa marka waxaan uga horumarinaya hadalkayga Ilaahay subxaana wa tacala aan ka wada baqno.
Qofka ani aan ballan qaaday in maaragtay aan kiisaska ani aan ka hayo inaan soo bandhigo baan rabaa inaan ka jawaabo, laakiin jawaabtaas waxaa iiga horeeya, waxaa la qaatay videoyaashii oo lifeka aan ka soo galay in la jarjaray lana soo qaatay shiiqayga Sheekh Cabdilxaq ama Rusheeye ama Rusheeye Weyna, dadka siday maaragtay ugu yeedhaan intaba. Xaqiiqatan shiikha iyo aniga waxa maaragtay suxbo naga dhexeeya waa la garanayaa. Xaqiiqatan wax xumaan iyo dagaal oo aniga shiikhayga ee xaqiiqatan na dhexeeyana ama dhexdanada yaala ma jiro. Dadka doonaya marka in aniga iyo shiikhayga in dhexdeennada ay ka abuuraan dagaal ama maaragtay isku dhac ama cuqdad ama xiqdi ama xasidnimo, waxaan idin leeyahay xaqiiqatan idinka ku maaragtay ku dambaabayo oo maaragtay Ilaah subxaanahu watacaalana idinkula xisaabtami doono biidnillahi albaari. Xaqiiqatan waxayna idinku noqonaysaa adduunye xumo iyo aakhiro beel bay idinku noqonaysaa. Marka ujeedka ani aan lahaa ma ahayn shiikhayga, mausan ahayn, laakiin qof baa anigu targetkaygu ahaa. Qofka isagaana jawaabtiisii haddaan bixinaya biidnillahi albaari. Laakiin waxaan rabaa inay dadka ay barabagandada iyo maaragtay waxyaabaha qaldan fidinaya ee faafinaya, horta awalan in Ilaahi subxaana wa tacaala ay ka baqaan oo waxa ay sameynayeen Ilaahi subxaana wa tacaala ay kaga baqaan. Oo waxaan arkayay bayjajka qaar baan arkayay oo dhahaya qoraale inay soo qoreen ay yidhaahdaan Rusheeyare oo maaragtay afka furtay ama Rusheeye Weyne iyo Rusheeyare oo maaragtay dagaalkooda cirka isku shareeray oo haddana meel xun marayo. Dagaalka muxuu yahay? Ma anagu siyaasiyiin baan nahay? Waa maya. Dad culimo ah ee diinta u nisbo sheeganaya ee ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan dadkii wax u qabanaya baynu nahay. Hadaladii aan ku hadlay waxaa ka mid ahaa qofka ee maaragtay ummadda wax u qabanaya in dadka qaarkood aysan dadkaasi oo maaragtay daacadda ummadda muslimiinta ay wax u qabanaya inay dadka qaarkood cilaajyada afkooda aysan maaragtay ka nabadgelin. Xaqiiqatan Sheekh Cabdixaq waa shiikh la yaqaano, mushtahir oo caana weeyaan oo ummadda muslimiintaana ee Soomaaliyeed. Xaqiiqatan waxaa la odhan karaa saddex meelood markii loo qeybiyo laba meel iyo bar Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragta tuftiisii Ilaahay u aqbalay ama Qur-aanka uu ku akrinaya Ilahay subxaana wa tacala ku caafiyey. Marka waxaan leeyahay dadka, waxaan kow ka bilaabayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Alamiin, soo maa? Maxamed Alamiin Abu Xaafid Alqur'aan. Sheekh, waxaan ku leeyahay nahaab dhaalim baa tahay oo been badan. Xaafidulqur-aanna magacaasna de waa isku tilmaamaysaa, laakiin waxaa tahay nimaana Qur-aanka waxba aanaan ka garanayn. Marka dhowr jeer baad isku dayday aniga iyo sheikhayga inaad iska hor keento, laakiin way kuu suurtageli weyde. Hadda marka waxaad isku dayeydaa muuqaaladii aniga aan soo galay lifeka ahaa oo targetkayguna ahaa qof inaan maaragtay aan waxyaabaha qaladaadka uu isaga ku jiro aan oga digo. Xaqiiqatan videoyaal baan hayaa baan aan idhi muuqaalkii aan duubayay, codod baan hayaa. Videoyaasha ani aan hayo, Cabdilxaq markaad leedahay iyo maaragtay Rusheeyara isku dhacay oo dagaalkooda meel xun buu maraya markaad leedihiin, adiga oo Maxamed Alamiin Abu Xaafid iyo tiimkaagaba, Cabdixaqi aniga xagee baan isku aragnay? Isku meel ma joognaa? Waxaan umalaynayaa dhowr bilood ka hor buu Muqdisho yimid shiikha. Aniguna jaaniskaygii baa yaraa, isagana jaaniskiisiibuu yaraa. Meeshii aniga la rabay inaan ka booqado fursaddii baa ii saamix weyday. Shiikha isagiiya maaragtay xafiiskan hadda aan idinkala soo hadlayo ee hadda aan shaqada ka baxay iigu yimid oo iigu soo booq. Khayr Allah siiyo, Ilaah subxaana wa tacalana ha barakeeyo cimrigiisii, tuftiisii maaragtay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala sida dad badan Ilahay hore ugu anfacay oo haddana Ilahay ugu anfaco insha Allahu tacaala. Taa baan Ilahay weydiinayna biidni albaari cimrigiisi inuu Ilahay noo barakeeyo. Marka waxaan rabaa qofka aniga aan videoyaasha ka hayo ee cododka aan ka hayo ee aan ku yidhi haddaadan ka toobadkeenin oo haddaadan ka soo noqonin oo haddaadan raaligelin ka bixinin, waxaa weeye haddaba wixiina kala dhex maro baan kala leenaha. Ninkaa isaga baan rabaa middaas koowaad. Horta waa idinka jaahil bixiyey ee walaalaha muslimiinta ay ku khaldamayey ama dadka hadda sugayey Muuqaalka aniga aan ballan qaaday, cododkii iyo videoyaashii baan soo bandhigayaa. Dadkii u haystay in maaragtay shiikhaygii codod ama videoyaal aan ka duubay inuu yahay, waxaan ku leeyahay horta mutu bikaydika, caradaada ku dhimo. Awal hore waxaad rabtay inaad dab shido ama maaragtay dulmi inaad abuurto baad doonaysay, laakiin abadan waxaa wey taa waa Ilaah subxaana wa tacaala wuu diiday. Waxaan rabaa marka, maadaama middaas aan ka jaahil bixiyey, waxaan rabaa midaan kalena noo soo gudbo. Qofka isaga waa qof magaalada Muqdisho cilaajyada ka furan cilaaj ka mid ah weeyaan. Qofka annaga aan ka nasan weynay ama cilaajka uu ka nasan waayey, qofka isagana arrinkiisii iyo galkiisii iyo codadkiisii iyo muuqaaladii iyo wixii oo dhanna waxaan ku wareejinay maaragta ii sheeg maamulka saldhigga booliiska oo degmada Dharkenley baan ku wareejinay. Aniga iyo isaga ama aniga iyo cilaajka iyo isagana waxaan ku bixi doonaa ama aan ku kala bixi doonaa insha Allahu tacaala sharciga baan ku kala bixi doonaa biidn albaari. Taa ayadana middaa baa idinkugu jawaabay biidn albaari, jawaabtaa sugeydeen. Hadday ahayd in maaragtay codadkaan idiin soo bandhigo, marka koowaad cod koowaad baan soo bandhigi, marka labaad cod kale, mar saddexaad cod kale, marka afaraad baa codkii u weynaa soo bandhigaya, marka shanaadna waxaan ballanqaya video aan soo bandhigay. Laakiin middaa ayada ah iyo maaragtay wixii aan idin soo bandhigi lahaa waxaan u bandhigay maaragta maamulka iyo maaragta saldhigga booliiska ee degmada Dharkenley insha Allahu tacaala. Aniga iyo ninka ee maaragtay baryahanba aan ku dheganaa, waxa weeye waxaan ku kala bixi doonaa insha Allahu tacala sharciga. Waxaan rabaa markaa ninkii dhahayay Rusheeyar hadduu run lo uu yahay, bal maaragtay aan aragno wuxuu Rusheeye weyne uu ka duubay oo muuqaalaya codod ah. Nahaab baa tahay oo maaragtay dhaalim ah, aniguna ma ihi qof adigoo kale ma ihi oo qofka marka la hadlayo xitaa telefoonkiisa recording ee ka duubaya waan ku garanayaa. Maaragtay dabeecadaha iyo waxaaga o dhanna waa la ii caddeeyey insha Allahu tacaala. Marka ummad badan baad khaladay markaad leedahay hadda 3 sano baan wacyigelinta kusoo jirnay cilaajyada in ayaga dhexdooda isgaalaysiiyaan, dhexdooda islacnadaan. Xaqiiqatan waxaan oran karaa aniga qof maanan gaalaysiinin, qofna maanan lacnadin, ummadda muslimiinta markhaati bay ka yihiin. Laakiin hadalkayga si fiican u dhegeyso. Ninka hadda aniga ee maaragtay beryahan aan ku dheganaa iyo adiga ba waxaan filayaa inuu idinka dhexeeyo xiriir, inuu idinka dhexeeyo xiriir. Maxaa yeelay sidee ku tiri cilaajleydii ayaga dhexdoodaba islacnadaya, iyagii dhexdoodaba maaragtay isgaalaysiinaya? Ninka ani aan ku dheganahayna waa ninkii aniga igaalaysiiyey, igu tilmaamay saaxir. Maxaa isku soo beegay adiga hadalkaaga ah ayagii dhexdoodaba islacnadaya, iyagii dhexdoodaba isgaalaysiinaya iyo ninkaa hadalka ku hadlay? Xaqiiqatan waxaan odhan karaa waxaa idinka dhexeeya xiriir fiican baad leedihiin, laakiin aniga iyo isaga waxaan kala bixi doonaa sharciga. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu. Walaalaha muslimiinta dhammaan jawaabta iga sugayeyna, jawaabtii intaabay ahayd biidnillahi albaari. Dadka ku khaldamay ama maaragtay videoyaasha qaatay ee.